Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 29aad ee suuratu Luqmaan. Waxaanu ku joogaa aayadda 30aad ee suuratu Sajda oo gebagabada iyo dhammaadka suuraddaasa. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay madaahira qudrati illaahi fi alaayaati alkowniya wa nicamuhu calaa cibaadih wa adilatu wujuudihi wa waxdaaniyatih. Madaahirta iyo muuqaalada tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa dhammayska tiran ee kownka ballaadhan dhexdiisa ka muuqata iyo nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa uu u galay iyo adilada tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaa kaloo aayaadkan Allah uu ku tilmaamay dabiicatu alinsaan fi asaraa'i waaddaraa, habdhaqanka iyo dabeecad xumada kuwa gaalada ah marka ay dhibaata ku dhacdo ama dheefi u timaado. Taa ayaa Rabbi ku tilmaamay ama uu kaga warramay in dhaqan xumadooda ay ka mid tahay inaanay nicmadana Alla ku mahadin, dhibaatadana aanay ku sabrin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay aayaadka alamru biltaqwa waalkhawfu min alyowmi alaakhir waltaxdiiru min addunya waashaytaan. Farid layna faray cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala iyo inaynu ka baqanno maalinta dambe ee qiyaamaha ee dhibaatooyinka badan, iyo digis dadka looga digayo inaanay ku dagmin adduunyada iyo shaydaanka lugooyada badan. Waxaa aayaadka u dambeeya suuratu Luqmaan Ilaahay kaga warramay mafaatixu alghaybi alkhamsa alatii laa yaclamuha ila allahu subxaanahu wa tacaala. Mafaatiixda haybiyaadka shanta ah ee Allah mooye axad kale aanu ogeyn. Suuratu Sajda bilowgeeda Rabbi wuxuu ku tilmaamay alqur'aanu wa kownuhu min cindi illaah, qur'aanka Rabbi iyo ahaanshaha uu yahay mid ka yimid Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu kaga warramay bilowga suuradda Sajda alraddu calaa man iddacaa iftiraa'a alqur'aan, cidda ku andacootay in qur'aanka Muxamed uu isagu samaystay radinta lagu radinayay arrinkaa lagu inkiray. Waxaa kaloo mowduucaadka ay ka warrameen aayaadkani ka mid ah madaahiru qudrati illaahi caza wajal wa wujuudihi wa waxdaaniyatih wa nicamihi calaa cibaadih, madaahirtiyo muuqaalada tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa iyo nicmada uu addoommadiisa ku galladaystay. Waxaana aayaadka kowniga ah ee habeenkiiyo maalintiiyo cirkiiyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba ku saabsan loogu soo celceliyaa waxay calaamad cad u yihiin Alla waaxidnimadiisa iyo weynidiisa oo lagu aqoonsanaya. Waxaa kaloo ka mid ah mowduucaadka aayaadku ay ka warrameen inkaaru lmushrikiina lilbacthi wa bayaanu xaalihim yowma alqiyaamah, kuwa mushrikiinta ah inay dafireen oy diideen bacdiga iyo isa soo bixinta dambe, iyo caddaynta la caddeeyey xaalkoodu sida uu noqon doono maalinta qiyaamada iyo dhibaatada ku dhici doonta. Waxaa kaloo Alla uu inooga warramay sifaatu lmu'miniina wa jazaa'uhum, tilmaamaha ay mu'miniintu leeyihiin iyo abaalmarinta wanaagsan ee Ilaahay uu ku abaalmarinaayo. Waxaa kaloo aayaadku ka warrameen cuquubatu alkaafiriina wa icraaduhum can aayaati illaah, gaalada cuquubada iyo cadaabka ay mari doonaan iyo jeedsiga ay ka jeedsadeen aayaadka Rabbi ee aanay dhegba u dhigin. Waxaa kaloo Rabbi uu inooga warramay dikru inzaali atawraati calaa Muusa calayhi asalaam wa takriimu atbaacih.
In kitaabkii Towraad ahaa ee kutubta samaawigaa ugu weynaa Ilaahay Nebi Muuse uu ku soo dejiyey, kuwii rumeeyey raacayna uu sharfay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla inoogaga warramay aayaadkan ihbaatu alqudra alilaahiya calaa kulli shay, sugidda la sugay awoodda Alla uu awoodo wax kastaba ee awood iyo qudro uu leeyahay. Aayaadka u dambeeya waxay ka warramayaan ihbaatu lbacthi, sugidda la sugayo isa soo saaridda dambe inay xaq tahay oo wax dhacaya ay tahoon marnaba baaqanayn. Allah waxau ihi subxaanah: alam tara ana allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyli wasakhara ashamsa waalqamar kullun yajrii ilaa ajalin musammaa wa ana allaha bima tacmaluuna khabiir. Allah waxau ihi subxaanah: alam taclam, alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn qofkan lala hadlayee mukhaatabka ahow? Waa kullu man yata'ataa minhu alkhitaab, cid kastoy suurtagal tahay in khitaabka lagu wajaho oo mukallafa ayaa hadalku ku dhacaya. Alam tara ee alam taclam, miyaanad ogeyn kan lala hadlayow, ana allaha in alla yuuliju uu geliyo alleyla habeenka fi nnahaari maalinta dhexdeeda uu geliyo, oo saacaad habeenkii ka mid ihi intay saacaadka maalinta dhex galaan maalinkii uu dheeraanayo habeenkiina uu gaabanayo. Oo wayuuliju uu geliye Rabbi annahaara maalintana fi lleyl habeenka uu dhex geliyo, oo saacaad maalintii ka mid ihi saacaadka habeenkii intay dhex galaan dabeed habeenkii uu dheeraanayo maalinkuna uu gaabanayo. Wasakhara inuu sakhiray Rabbi miyaanad ogeyn ashamsa cadeedda iyo walqamara dayaxaba, kullun mid wal oo cadeed iyo dayaxa ka mid ihi yajrii waa soconayaa ilaa ajalin ilaa muddo laga gaadhayo waa soconayaa, muddada oo musaman la magacaabay, oo marka ajasha adduunyadu ay dhammaatay dee qiyaamada inta laga gaadhayo. Wa anna allaahana miyaanad ogeyn, alam tara anna allaahadii hore ku cadaf, miyaanad mukhaatabow ogeyn habeenkiiyo maalinta isweydaaranayee kolba midka kale la dhex gelinayo, iyo sakhiraadda cadeedda iyo dayaxaba Rabbi uu sakhiray, iyo wa anna allaaha alle inuu yahay miyaanad ogeyn bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii xogogaal u ah ee wax kaga qarsoonba aanu jirin. Allah waxau ihi dalik ay daalika tasaruf, tasarufkaas iyo sinaacada arrinkaa alla uu sameeyey haabitun waxa maamulkaa iyo abuurkaasi ku sugnaaday oo waxyaabahaasoo dhammi ay ku dhaceen, oo daalikada ismu ishaaruhu waxa uu ku dhacayaa tasarufkaa allee laga soo warramay ee habeenkiiyo maalintii midba ka kale uu dhex gelinaayo, ee cadeeddii dayaxii uu sakhirayo, ee wax walba uu og yahay. Arrimaha laga soo warramay iyo aayaadkaa waaweyn ayaa daalikadu u noqonaysaa. Waxaana lagu sababaynayaa waxaasi wuxuu u dhacay arrinkan soo socda sababtiisa. Marka alla waxau ihi dalik ay daalika atasaruf, arrinkaa iyo maamulkaa horee la soo xusay, haabitun waxa uu ku sugnaado uu ku dhacay arrinkaasi bianna allaha, bisababi anna allaha in alle huwa allah alxaqu inuu xaq yahay sababteeda arrinkaasi ku sugnaaday, iyo wa anna maa yadcuuna inka ay baryayaan min duunihi alla sokadii albaatilu baatil uu yahay sababteed buu ku sugnaaday, iyo wa ana allaha wa bianna allaha in alle huwa allah alcaliyu ka sarreeye uu yahay alkabiiru ee weyn sababteeda ayuu ku sugnaaday. Yacni maamulka iyo tasarufka intaa leegee qiimaha iyo awoodda badan waxa uu ku dhacay waayo Ilaahay baa ah keligii ka xaq lagu caabudo, wax alla waxa sokadii la caabudaana waa baatil, gardaraana lagu caabuday. Waxaanu Allaah yahay ka sarreeya ee weyn ee awoodda badan. Mar haddii Rabbi tilmaamaha ku tilmaaman yahay, isagaa dee waxaa la soo sheegayba sameeyey, oo hadday tahay habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya iyo hadday tahay makhluuqaadka waaweyn ee Rabbi uu sakhirayba isagaa sameeyey, waayo waa ka sifaadkan la tilmaamay ku sifaysan weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Isdhexgelinta habeenkiiyo maalinta waxaa kaloo lagu fasiray in mid walba ka kale meeshiisa la yeelayo, dabeed kii kale uu meesha ka baxayo, oo sida habeen loogu jiro ayaa maalintu meesheedii ay soo gelaysaa, say dharaar cad noqonaysaa, habeenna meesha uu ka baxaya. Sida dharaar loogu jiro ayaa gabal ku dhacaya, markaasay mugdi habeennimo noqonaysaa, maalinkiina uu meesha ka baxaya. Marka tafsiirkaa kalena waa lagu fasiray in looga jeedo yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl, isweydaarashada ay isweydaaranayaan ee kolba mid uu kii kale meeshiisa soo gelayo, kaa hore uu ka baxayo, kan dambena uu soo bedelayo. Tii horena waa lagu fasiree ahayd in marba mid uu dheeraanayo jilaalkii iyo xagaagii iyo wakhtiyadaa, dee waata waqti marba xiliyadaa kala duduwan, marba wakhtiyada mid baa dheeraada, ama habeenkii ama maalinta. Allah waxau yihi: alam tara ee alam taclam, miyaanad ogeyn mukhaatabow, ana alfulka in doonyuhu tajrii ay soconayaan, hiya doonyuhu fi lbaxri ay cala albaxri, badda korkeeda inay soconayaan, oo binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa ay ku soconayaan. Waayo nicmo Rabbi uu ku sakhiray haddaanay ku socon may socdeene way degi lahaayeen oo waa qarqoomi lahaayeen iyagiyo waxa ay sidaanba. Maxay nicmada Rabbi badaha ugu soconayaan doonyuhu oo adduunkiiyo qaaradaha isaga gooshayaan? Liyuriyakum, si Allah idiin tusiyo, min aayaatih, calaamadihiisa waaweyn ee lagu aqoonsado Rabbi wax ka mid ah si uu idiin tusiyo. Oo doonyaha inuu sakhiray oo badda aad arkaysaanee dhagax yar haddii lagu tuuro liqaysee gunta uu tegayo, badaha yacnii doonyaha iyo maraakiibta aragteen ee xamuulka saaran aad aragteen inuu badaha dushooda socodsiiyo ay dul sabeeyaan, wax iska caadiya maahe, waa aayatun min aayaati illaah, mudan in Rabbiga sidaa u sakhiray lagu aqoonsado, isaga lagu caabudo, aan lagu caasiin. Allah waxau idhi: inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin, calaamaad waaweyn oo lagu cibro qaato, astaanna u ah Ilaahay awooddiisa iyo weynidiisaa ku sugan. Yayse ugu sugan yihiin aayaadku? Likulli sabbaarin, sabir badane dhammaantii ayaa aayaadkaasi ugu sugan yihiin, ay cani ilmacaasi, mid macaasida ka sabra, mixankana ku sabra, daacaadkana ku sabra, kulligii ayay ugu sugan yihiin aayaadkaasi. Kaasoo shakuurin, mahadnaq badan, ay linicami illaah, nicamka Ilaahay u galayna aan ka gaaloobayna, ka garaabaya oo u adeegsanaya Rabbi waxa raalli gelinaya, kuna caabudaya oon ku caasiyeyn. Ilaahay waxau yidhi: waidaa khashiyahum, marka kuwaa uu daboolo mushrikiinta ah mawjun, hirar biyo ah, ama mawjadaha baddu marka ay daboolaan ee baduhu ay ku kacaan, kadulali, sida daruuraha oo kale ama dallaayadaha oo kale, markay mawjadaa badda ama hirarka biyuhu ay daboolaan sida dallaayadaha ama daruuraha oo kale, dacaw, waxay baryayaan Allaha, Alle ayay baryayaan, mukhlisiina xaale ayhiin kuwa u badhaxtiraya, lahu Alle addiina ay adducaa, baryada iyo ducada iyagoo Rabbi u badhaxtiraya. Waayo waxay garanayaan halka ay joogaan iyo culayska haysta, Alla mooye axad kale maanta halkaa inaanu ka badbaadin karayn. Falamaa najaahum, marka Alla uu soo badbaadiyey, ila alberi, bannaankii markuu u soo badbaadiyey, badda uu ka soo badbaadiyena, fa minhum, waxaa ka mida kuwii la soo badbaadiyey, muqtasidun, mid dhexdhexaysta, ay bayna alkufri waaliimaan. Oo Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanaya: ay bayna alkufri waaliimaani, wa minhum baaqin calaa kufrihi. Waxaa ka mid ah mid dhexdhexaystay oo gaalnimadii iyo iimaankii u dhaxeeya, oo macnaha waxyaabuhuu ballan qaadayna wax ka mida oofinaya, wax badanna burinaya oo ka baxaya, oo labadaa u dhaxeeya gaalnimo iyo iimaan. Ama waxaa ka mid ah looga jeedaa muqtasidun ay mutawasitun fi lcamali, laa yacmalu bikulli maa cahid walaa yatruku kullahu, mid dhexdhexaystay oo ku camal falaya, yacni kuma wada camal falayo wixii uu ballan qaaday oo dhan, kamana wada tegayo. Marka waa mid dhexdhexaystay oo waxna ka tegay waxna ku toosnaaday. Ay wa minhum baaqin calaa kufrihi baa meesha ku qadaran. Waxaa kaloo ka mid ah kuwii la soo badbaadiyey kuwa gaalnimadoodii isaga baaqi oon marnaba ka baxay. Waayo kan dhexdhexaystay waxbuu isku darayba oo khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an.
Laakiin waxaa ka mid ah wa minhum baaqin calaa kufrihi, kuwo isaga baaqi ah gaalnimadii oon waxba ka bedelin. Wamaa yajxadu ma dafiro oo ma diido biaayaatinaa aayaadkayaga ma dafiro mana diido. Oo aayaadka waxaa ka mid ah alinjaau min almowj, badbaadinta mawjadaha laga soo badbaadiyaaba aayaadka rabbi ka mid ahe. Aayaadkayaga ma dafiro ilaa kullu khataarin, khiyaano badane ama ballanburin badane dhammaantii mooyaane, kaasoo kafuurin gaalnimo badan. Oo khataarka waxaa looga jeedaa waa alghadaaru kathiiru alghadri, ka ballanburinta badan, wuxuu ballan qaadaba markiiba ka baxaya. Kaa ballanburinta badan ee gaalnimada badan unbaa aayaadka iyaga dafira, isagoo garanaya oo arkaya si badheedha haddana uga baydha. Alla waxau idhi yaa ayuha annaas, dadkiiow, ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin ka cabsada. Wakhshow waxaanaad ka baqdaan yowma maalin ka baqa, maalinka oo laa yejsiya aanu tarayn waalidun mid wax dhalay can waladihi ilmuhuu dhalay aanu ka tarayn waxba, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaazin mid wax ka taraya aanu ahayn can waalidihi waalidkiisii dhalay shay ah waxba aanu ka tarayn. War maalinkaa ka baqa rag iyo dumarba, maalinkii wax dhalayna kuu dhalay aanu waxba u tarayn, kii la dhalayna kii dhalay aanu waxba u tarayn. Inna wacda allaah, ilaahay yaboohiis iyo ballanqaadkiisu xaqun waa mid xaqah oo dhacayoon marnaba baaqanayn. Falaa tagurannakum, haddaba yay idin lugoyn ama aanay idin dagin alxayaatu nolosha addunyaa ee liidata ama dhow, adduunyadan dhowi waxba yay idin dagin oo idin lugoyn. Walaa yagurannakum, yaanu idinku dagin ama idinku lugoyn billaahi ay bixilmi illaahi wa cafwih, ilaahay dulqaadkiisa iyo dhaafitaankiisa yaanu idinku lugoyn. Algharuuru, ka lugooyada badan ama dagista badan waa shaytaane. Oo waxaa kala duwan gharuur iyo ghuruur. Qaynka haddii la godo ghuruur waa mastarkii oo waa lugooyada ama dagitaanka laftiisii weeyaan ghuruurku, laakiin algharuur waa kii faacilu lghuruur, waa kii wax lugoynayey magaciisii weeye ay ama ayuu u yahay ism. Marka walaa yagurannakum, yaanu idinku dagin oo idinku lugoyn billaahi ay bixilmi illaahi wa cafwih, ilaahay dulqaadkiisa iyo cafiskiisa yaanu idinku dagin algharuuru ka dagistiyo lugooyada badan waa shaydaane, oo aanu odhanin ilaahay waa ghafuuru raxiima waxaa doonta iska walaaqo. Ina allaha alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaame ogaalkeedu alla agtiisuu yaallaa. Wayunazilu alla waa soo dejinayaa alghaytha, roobkana markuu doono isagaa soo dejinaya. Wayaclamu waa ogyahay rabbi maa waxa fil arxaami, ilmagaleennada dhexdooda waxa ku suganna alla waa ogyahay. Wamaa tadrii ma ogo garan mayso nafsun nafina maadaa maxay bay tagsibu kasban doontaa hadaa berri, shar iyo khayr meelay mari iyo waxay kasban nafina ma oga berri. Qof odhan kara berri waxaasaan samaynayaa ma jiro, geeri baaba ka soo soko mari karta. Wamaa tadrii ma oga oo garan mayso nafsun nafina biayi ardin dhulkeebay tamuutu ku dhimanaysaa. Nafina halka axasheedu taalla ama lagu aasaya ama ay ku dhimanayso ma oga. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu sheegay, meesha aad ku dhimanayso dan uunbaa lagu gelinayaa iyo baahi, meel heblaayaan u socotaynayaa muraad baan u leeyahay unbaad odhan, waa xabaashaadii baa ka qodan, markaa tagtana waad ku dhimanaysaa. Waayo ina allaha alla caliimun waa kii ogaal badan khabiirun ee wax walba xog ogaal u ah. Alcalaama Abuayib Sidiiq Xasan Khan tafsiirkiisa qayimka ee Fatxulbayaanka Zamakhshari waxa uu ka soo naqlinayaa kashaafka inuu ku yidhi: wa macna ta'kiid fii lafdi almawluud ana almawluuda man wulida minka bikhilaafi alwalad. Wuxuu yidhi adkayntan lafdiga mawluud lagu adkeeyey ee walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi, macnihiiyo muraadkeedu waxa weeye in mawluud lagu idlaaqo kaad adigu dhashay bikhilaafi alwalad, waladkaase khilaafsan, fa innahu yaqacu cala alwaladi wa waladi alwalad. Waayo waladku ilmahaad dhashay iyo kaad dhashay kuu sii dhalayba waa ku dhacaa, oo ilmahaaga waladu sulbiga iyo xafiidkaagaad awowga u tahay labadaba walad waa lagu idlaaqaa.
Oo faraa'idka markaad dhiganaysaan dee waydinka arkay, walad marka la idlaaqo labadiiba wuu ku dhacayaa, waladu sulbigii iyo waladulwaladkiiba. Waxa uu sheekhu yidhi: falow ana axadakum shafaca liabiihi lam yuqbal. Haddaba midkiin aabbihiisii sulbigiisa iyo dhabarkiisa uu ka soo baxay, waa waladu sulbigiiye, hadduu ergeeyo laga aqbali maayo, fadlan can jaddihi wa saa'iri innaas, iskabadaa awowgii iyo dadkii kale eh. Marka macnaha mawluud waxay adkaynaysaa sidaan ruuxna ruux kale waxba ugu taray, oo waladu sulbigii dhabarkaaga ka soo go'ay waxba hadduu kuu tari waayo, ku kaa fogna hadalkiisa baddaa oo awow adu tahay. Sidoo kale waxaa macruuf ah ana alwaalida waalwalad fii gaayati alxunuwi waalmaxaba, famaa baalu gayrihim. Ka wax dhalay iyo ka la dhalay waxay ku sugan yihiin kalgacal iyo dabacsanaan ta ugu sarraysa, oo mid walba aabbuhuna dee beerkiisa iyo ilmihiisa waa jecel yahay, waladkuna waalidkii waa jecel yahay. Kuwii sidaa isku jeclaa haddaan midna ka kale maalintaa waxba u tarayn, cid kale maxaad u malayn, hadalkeeda baddaa. Waxaa suuradda lagu gebagabeeyey khaybiyaadka shantee alle mooye axad kale aanu ogeyn, sida sunnadaba ku sugan aayaddanina ay tilmaantay. Waxa ugu horreeya saacadda qiyaame goorta ay dhacayso. Labadii khalqiga ugu khayrka badnaa cirkiiyo dhulkaba waa Jibriil iyo Nebi Moxamed calayhim assalaame, mid walba ka kale waa kii yidhi garan maayo, mal mas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Markaa xilli ay dhacayso alle mooye axad kale garan maayo. Laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu, haqulat fi samaawaati waalard, laa taatiikum ilaa baktah. Sidoo kale roobku marka uu da'ayo waa la sii saadaaliyaa, way rumoobi kartaa waanay baaqan kartaa. Wax kastoo la saadaaliyaa sidiisa uma dhaco, oo maanta qalabkan casrigaa iyo waxyaabahan horumarada la gaadhay way dhacdaa saadaasha hawada iyo wax in la sii sheeg sheego, laakiin wakhtiga uu da'ayo iyo halka uu ku da'ayo cid si dhaba u ogoon allahayna ma jirto. Waxay sheegaan wuu xaqiiqoobi karaa waanu baaqan karaa. Wahaakada maa fi larxaam, uurka hooyada markii nudfada aad ahayd ee candhuuftu ku dhacday ilmogaleenka ee nudfada aad ahayd, iyo markaad calaqad ahayd xinjirta yar ee dhiigga ah, iyo markaad mudqada yar ahayd cadka yar ee qadar in afka la geliyo yacni inta leeg, maraaxisha 120-ka habeene inta aad soo maraysa waa 4 biloode, alla mooye axad ogaa ma jirin. Waxaa tahay lab iyo dhadig. Laakiin afartaa bilood markaad ka soo gudubtay ee malaggiiba arrinka loo sheegay inta la soo diray la yidhi maqaadiir wuxuu marayo qor, ma labbaa, ma dhadigbaa, ma shaqibaa, ma saciidbaa, ajashiisu waa maxay, camalkiisu waa maxay. Mar haddii naftiiba lagu afuufay malaggiina loo soo diray, dee cilmulghaybkiiba waa ka baxay, ile malaggaba alla waa ka u sheego waa ogyahay. Markaa xilli naftii lagu afuufay kombyuutarku markuu yidhaah waa inan ama waa inan, dee waxaa lagu leeyahay wakhtigaa haybkii mutlaqa ahaaba uu ka baxay, waa hayb nisbi ah. Laakiin haybka mutlaqa ah ee alle mooye axad kale aanu ogeyn waa markuu nudfada ahaayee ka waran, waa markuu calaqada ahaayee sheeg, waa markuu mudqada ahaa, ma sheegi karo. Waayo xataa xubnihii iyo jawaarixdii iyo xubnihii tarankii iyo aalaadkii kale looma samaynba, siduu uga warrami karaaba wuxuu noqon karo. Marka haybka marka uu yahay mutlaqa ah ee laa yaclamuhu ila allah waa marxaladda marka uu maraayo. Sidoo kale nafina ma oga waxay berri kasban doonto, sharan kaana aw khayra, nafina meel ay ku dhiman ma oga. Arrimahaasi waa mafaatixu lghaybi alkhamsa alatii laa yaclamuha ila allahu subxaanahu wa tacaala. Suuratu Sajda waa makiya, aayaadkeedu waa 30 aayadood, xuruufteedu waa 1518 xaraf, kelimaadkeedu waa 330 kelmadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Xuruufta muqaacaadka ah allaa og waxa uu uga jeedo, cilmuhaa cinda allah. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin. Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisuu ka ahaaday. Waa khabarun bacda khabar, sida Jalaalaynkuba uu tilmaamayo, oo labadaba mubtadaha horaa lagaga khabraya, akhbaartuna way tacadudaa oo hal mubtade ayaa hal khabar wax ka badan lagaga khabraa. Marka tanziilulkitaabi, kitaabka qur'aankaa soo dejintiisa, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin, annahu munazalu min rabbi alcaalamiin.
Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisuu ka ahaaday kitaabka qur'aanka ah. Oo laa rayba fiihi maxaa loo yidhi? Iyadoo dad badani ay ka shakiyeen oo qur'aanka lagu cariyey kuwii ka shakiyey oo la yidhi carbalkeena isaga oo kale hadday runtiin tahay. Waxa laa rayba loo yidhi oo loo anfiyey jinsigii shakigaba, waayo shakuhum kalaa shakin, waayo shakiga ay shakiyayaan kuwa qur'aanka ka shakiya waxa uu la mid yahay shaki la'aan, mar haddaanu daliil cuskanayn oo cilmi aanay u adeegsanayn. Waayo shayga aan daliilka lahayn waxaa la yidhaha wujuuduhu wa cadamuhu cala sawaa, inuu jiro iyo inaanu jirin waa isugu mid oo ma kala soocna. Am yaquuluuna iftaraahu, bal kaba soo guurtaaya ay yaquuluuna, waa amtii munqaticada ahayd ee lagu awili jiray sida madhabka basriyiintu uu yahay, bimacnaa bal alidraabiya wa hamsat alistifhaam alinkaari, bal idraabi ah iyo hamsat listifhaam inkaariya lagu awilaa. Marka idraabkuna waa intiqaalun min kalaamin ilaa kalaam, hadalka ayaa laga soo guurayaa, hadal cusub baa loo soo guurayaa. Inkaarkuna waa bimacna nafyi oo diidmo shayga la diidayo. Dee waxa la anfiyanaana waa iftiraaga ay leeyihiin Maxamed baa abuurtay, ayaa la leeyahay ma abuuran ee Allah buu ka yimid xaggiisa. Am yaquuluuna, bal kaba soo guur hadalkaa hore eh, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu wuu abuurtay miyay leeyihiin? Ma abuuraneh, ma Muxamed baa abuurtay ayay leeyihiin? Qur'aanka Muxamed ma abuuranin oo waa beentoodii. Bal yacnii iskaba dhaaf inuu abuurtaye, huwa qur'aanku alxaqu waa xaq min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Oo bashan dambe waa ibtaali oo waxaa la burinayaa iftiraaga iyo been abuuradka ay leeyihiin Maxamed baa samaystay, kaasaa la burinayaa oo lagu beeninayaa. Marka bal waa ibtaali e, bal iskaba dhaaf inuu abuurtay Muxamed oo ma samaysan isagu e, huwa kitaabku alxaqu waa xaq min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday nebi Muxamedow. Litundira, cillada waxaad u soo qadartaa macluulka ficilka la sababaynayo oo wa unzila waa la soo dejiyey kitaabka munasalka ah. Limaada? Litundira, si aad ugu digto nebi Muxamedow qowmaa qolo, qolada oo maa ataahum aan u iman min nadiirin mid u digaa min qablika adiga hortaa. Maxaanad ugu digaysaa? Lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduu, si ay u hanuunaan oo ay ku raacaan oo xaqa u qaataan. Jamalku waxau odhanayaa tafsiiru lkhaasin waxaa ku sugan ana almuraada bilqowmi alcarabu liannahum kaanuu ummatan lam yaatihim nadiirun qabla Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa qoomkan looga jeedaa nimankii carbeed ee nebi Muxamed hortii aanu rasuul uga horrayn. Ibnu Cabbaasna waxau yidhi yacni ahla alfatra aladiina kaanuu bayna Ciisa wa Muxammadin. Waxaa loo jeedaa dee dadkii ahlu fatraha ee u dhaxeeyey zamankii nebi Ciise iyo zamankii nebi Muxamedo, yacni xilligii dee nebi Ciisena uu tegee uu dhintay ee nebi Muxamedna aanu soo gaadhin, inta u dhexaysay dadkii noolaa oo carabtani ay ka mid ahaayeen ayaa loo jeedaa. Marka waxa uun maqsuudku yahay dadaan adiga hortaa loo digin oon rasuul hore loo soo dirin oo macnaha Ciisena aan soo gaadhin ayaa adiga laguu soo diray si ay u hanuunaan oo dee diinta iyo xaqa ay kaaga qaataan. Waxay la mid tuun tanziila alcasiizi araxiimi litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluuna, aayaddii suuratu Yaasiin inoogu aayadda inoogu iman doonta, oo Allah markuu tilmaamay qur'aankani Allaha awoodda iyo raxmadda badani miduu soo dejiyo xaggiisa ka yimid inuu yahay ayuu ku sababeeyey soo dejintiisa litundira qowman maa undira aabaa'uhum. Waxaanu nebi Maxamedow kuugu soo dejinnay si aad qur'aanka ugu digto qolo aan aabbayaashood loo digin. Dee waa nimankaa carbeed ee dhexdooda laga soo bixiyey oo fahum khaafiluuna moogan oon warba u hayn diin iyo rasuultoona. Ilaahayna cadaaladdiisa waxaa ka mid ah inaanu dad moogan oon rasuul loo dirin kitaabna arag inaanu iska cadaabin ilaa horta xujada uu ku ogo, rususha uu diro, kitaabkuna uu gaadho. Waataynu soo maray dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluha khaafiluun wma kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Allaahu alleh aladii waa Allaha khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdood alla waa ka ku abuuray. Saynu in badan hore u soo tilmaanay, Jalaalaynkuna uu meelaha qaarkood ku tilmaamay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo awooda ilbidhiqsi inuu ku abuuro cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba, wuxuu muddadaa ugu abuuray tacliiman licibaadihi ta'anii, isagoo addoommadiisa ku tababaraya ukaadinta iyo tartiibta, in ashyaada loo kaadiyo oo tartiib waxa weeyaan loo sameeyo. Allahu alla aladii waa Allaha khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdood ku abuuray. Maalmaha lixdii waa min alaxadi ila aljumca, axad laga bilaabay ilaa jumcada. Uma stawaa, dabeed Ilaahay waxa uu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor noqday. Maa lakum idinma sugna min duunihi alla sokadii min waliyin mid idiin gargaara iyo walaa shafiicin mid idiin ergeeyaatoona. Ee afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waantoobayn oo wacdiga aydaan waxba ku qaadanayn? Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay madaahira qudratihi wa waxdaaniyatih, aayaadka kownigaee tilmaamaya Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, oo ah toddobada samee kala sarreeya iyo toddobada dhulee kala hooseeya iyo inta u dhaxaysaba inuu ku abuuray maalmo lixa dhexdood. Intaa markuu tilmaamay oo Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa daliil iyo calaamad cad u ah, ayaa Rabbi waxa uu sheegay culuwahu calaa carshih, carshigiisa inuu ka kor noqdo ka sarreeyo. Sidaynu hore u soo tilmaannay, tafsiirka xaqee saxdiihi waa ka ay ku tilmaameen salafkii iyo a'immadii hore iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaayee hore. Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabbaas ah iyo Abulcaaliyat Alriyaaxi, labadaa taabiciye waaweyn, Bukhaariba saxiixiisa sida uu kaga soo naqliyey, waxay yidhaahdeen istawaa cala alcarshi ay calaa wartafaca, waa ka kor noqday Ilaahay carshigiisa oo waa ka sarreeya. Horta tafsiirkaasi waa tafsiirkii salafka iyo dadkii hore wanaagsanaa, waana tafsiirkaad ku nabadgelayso inaad Ilaahay u sugto sarrayn inuu carshigiisa ka sarreeyo. Siduu uga sarreeya adiga laguma diran. Waxaa laga yaabaa dadka masaa'ilka nagu khilaafsan ee waxyaabo kale ku awila ama si kale u fasira inay ahlu sunnaha u nisbeeyaan waxaanay shaqo ku lahayn. Halkaa uma dhaafayno, inta Alla uu naftiisa ka yidhi baa nagu filan, oo in la yidhaahdo Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya, wuu ka hooseeyaa odhan mayno, tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Meel walba wuu joogaana odhan mayno, meel xun iyo meel sanba, tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Waxaynu se odhanaynaa Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, halkaa u dhaafi mayno. Kayfa stawaa adigu ma garan kartid, waayo laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa ayay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay sifaadkiisu qaabka iyo sida ay yihiin isaga unbaa ogay, axad kale ma oga. Waxaan lagu diran inaad ku daashana dee daw ma aha ee waa dulmi. Imaamu Maalik ayaa ninbaa u yimid oo weydiiyey kayfa stawaa. Imaamkii intuu foorarsaduu dhidid ka soo booduu aad iyo aad u cabsooday oo muddo uu aamusnaa ayaa wuxuu ku yidhi alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidcatun. Markaasuu amray in la bixiyuu yidhi maa araaka ilaa rajulun suu. Waxa Imaamu Maalik uu yidhi markii kayfa stawaa la weydiiyey alistiwaau macluumun, horta istiwaha waa la yaqaanaa, ma aha wax majhuul oon la garanayn, sidoo kale maaha wax la bandhigayo oo mufawad amruhu ilallah la odhanayo oo garan mayno, waayo qur-aanka waxaan la garanayn dee kuma jira, wataa laynoo fasiray oo waxa weeyaan shay walba waa waadix. Marka alistiwaau macluumun, horta istiwihii waa la yaqaanaa buu yidhi, waa macluum oo waa irtifaaca iyo sarraynta iyo culuwigaah. In la rumeeyaa waa waajib, in la isweydiiyo siduu uga sarreeyaana waa bidco, kayfka ama qaabkuu u koreeyaana waa majhuul oo la garan maayo. Halkaana ogow, walkayfu macduumun lama odhan, maba jirto, way jirtaayo waan la garanayn. Walkayfu majhuulun, yacnii qaabka ama kayfiyaduu Rabbi uga sarreeyo carshiga waa mid aan la garanayno, wayna kan idhi laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, isagunbaa yaqaana sifaadkiisu qaabka iyo kayfiyaday u yaallaan. Marka culimmadu halkaa waxay yidhaahdaan waa nafyu lcilmi walaysa nafya alwujuud.
Waxaa la anfiyayaa inaan la garanayn oo cilmigiibaa la anfiyo, garan mayno kayfiyada, laakiin jiritaanka lama anfiyayo. Dadka qaar baa odhanaya kayfiyaba ma jirto oo bilaa takyiifinta moodaya takyiifkaba in la diidayo. Waxaan u jeedaa kayfka in la diidayo. Kayf wuu jiraa, laakiin inaku ma garanayno. Takyiifkuna waa mamnuuc oo ma qaabayn karo kayfiyada, ma tilmaami kara inaku. Calaa kulli xaal, alraxmaanu cala alcarshi istawaa oo toddoba meelood kitaabka alle kaga soo aroortay, waxaad ku nabadgelaysaa tafsiirkaa salafki iyo taabiciintii mashhuuriinta laga soo naqliyey inaad tidhahdo carshigu alla ka sarreeya. Qofka hadalkaa diidaya ee radinaya ama ka hor imanayo, dee adigu haddaad odhanayso wuu ka sarreeyaa baanu nidha, wuu ka hooseeyaa, aday kuu taalla, adaa dembigaaga xambaaranaya. Adugu haddaad odhanayso fii kulli makaanin, annagu waxaanu idhi carshiguu ka sarreeyaaye, adigaa ku dembaabaya. Oo culimmada salafku waxay yidhaahdeen cilmuhu fii kulli makaanin wa huwa macakum aynamaa kuntum. Waxa meel walba jooga ee ku sugan waa ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa, oo meel walba waa kugu ogyahay oo wuu kugu arkayaa oo wuu kugu maqlayaa. Laakiin isaga daatadiisu carshiga ayay ka sarraysaayo, waa fii kulli makaan lama odhan karo. Marka maxaaba ku dhibaya adoo ku nabadgelaya alla carshiguu ka sarreeya? Intaa wax ka badan haddaad noo nisbayso, dee adaa ku dambaabayo amaam Allaahi lagugu qabsan. Laakiin intaan ku celcelinaynaa waxa weeye, ilaaha aanu caabudaynaa ma odhanayno meel walba wuu joogaa, mana odhanayno carshiga wuu ka hooseeyaa, laakiin waxaanu odhanaynaa Rabbiga macbuudkaee xaq lagu caabudaa carshiga uu abuuray ee makhluuqaadkiisa ugu weyn ayuu isagu ka sarreeyaa. Waa cala alcarsh, calaana culuw iyo isticlaabay faa'iideynaysaa. Alraxmaanu cala alcarshi, calaadu isticlaabay faa'iideynaysaa inuu carshigaa ka sarreeyo. Siduu uga sarreeyana adiga laguma diran. Hadhow ha odhanin sidanay yidhaahdeen ama kayfiyadanay yidhaahdeen, waayo waxay kugu noqonaysaa dee iftiraa iyo been abuurad. Dadkuna masale hadday ku doodaan ama isku garan waayaan, in laysku been abuurtaa ma bannaynayso. Annagu idinku been abuuran mayno, laakiin ha nagu been abuuranina oo ha noo nisbaynina waxaanaan shaqo ku lahayn. Waxaan waxoogaa wax ka yar tilmaami doonaa si kooban salafka iyo a'immadii hore bal hadalle ay ka yidhaahdeen oo dhaxalgala wax ka mid ah, iyadoo hadda ay nagu filan tahay labadaa taabiciye Abulcaaliyat Alriyaaxi iyo Mujaahid, oo culimmadu ay yidhaahdeen idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin fashdud bihi yadayk. Tafsiir hadduu Mujaahid kaaga yimaado, waa ardaygii Ibnu Cabbaase, ku tuntuunsoo ku dheg oo meel kale ha u dhaafin. Iyadooy labadaasi kaafi tahay ayaa haddana si aynu u sii weheshanno hadalka ahlulcilmiga dhowr qowl baynu soo qaadan. Qaala alimaam Abu Camar Alطalamankiyu almutawafaa sanata 429 lilhijra, imaamkaasi waxau yihi Aطalamankiyu: ajmaca almuslimuuna min ahli الsunnati cala ana macnaa qowlihi wahuwa macakum aynamaa kuntum wanaxwu dalika min alqur'aan. Muslimiintu waxay ku kulmeen, muslimiinta ahlu sunnaha ah, in macnaha hadalka alla uu yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum, ilaahay la jirkiinuu ahaaday meelaad joogtaanba, iyo waxyaabaha la midka ah, annahu cilmuhu, in ogaalkiisa iyo cilmigiisa loo jeedo, oo maciyadaa wahuwa macakum aynamaa kuntum ilaahay daatadiisa meel walba joogta ma aha, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, laakiin waa cilmigiisa meel walba ku sugan oo meel walba uu idinku ogyahay. Wa ana allaha tacaala fowqa asamaawaati bidaatihi, allahna koreeye samooyinkuu ka sarreeyaa oo daatadiisa kaga sarreeyaa, mustawin calaa carshih, carshigiisa ayuu ka koreeyaa, kayfa shaaa, siduu isagu doonuu uga sarreeyaa, isagaa og, adigu ma ogidaha ku dawqin. Sarrayntaa ilaahay uu sarreeyo ee maanta dadka cilmulkalaamka iyo falsafadda ku dawakhay ee qaarkood PhD da ay haystaan inta ay garan waayeen waa inta addoontii adhiga la joogta ay garatay. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ku yidhi ayna allah, addoontii ilaahay xagguu jiraa? Qaar baa ku odhan ayna allaahu lama odhan kara. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam halkuu ilaahay jiraa? Markuu addoontaa ku yidhi qaalat fi samaa, xagga sare intay tilmaantay bay tidhi samaduu ka sarreeya. Fiiduna waa bimacnaa calaa, ay cala asamaa, ama asamaa baaba macnaheedu jihatulculuw uu ku yimaadaa. Marka waxay tidhi samaduu ka sarreeyaa rabbi.
Wuxuu ku yidhi: "Man ana?" Oo anigu yaanahay? Qaalat: "Anta rasuulullah." Waxay tidhi: "Rasuulkii Rabbi soo diraa tahay." Qaala: "Actiqha fa inahaa mu'mina." Sayidkeedii wuxuu ku yidhi: "War addoonta xoree, waa mu'minad Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysaye." Inta addoontaasi garatay oo inuu Rabbi samada ka sarreeya ah ayaa maanta dad cilmi u nisbo sheeganaya ay ka murmayaan. Bal waxaad weydiisaa, haddaad leedahay Rabbi igama sarreeyo, carshiga kama sarreeyo, meel walba wuu joogaa, Ilaahay waa ka nasahan yahay taase, bal halkan waxaa kaa jireed gacmaha ugu taagtaa waa maxay? Eed indhaha ugu taagtaa? Ilan lama arag meel kaloo gacmo loo taagaya, miyaa aragteen? Qof yar iyo qof weyn xaggan unbuu gacmaha u taagaya. Maxaa xaggan kaa jira? Fidrada saliimkaee fayow ee basharka Rabbi ku beeray waxay tilmaamaysaa oo mu'min walba qiraya xaggan inuu Rabbi ka jiro uu ka sarreeyo. Sida uu uga sarreeyo adiga laguma diran, maxaaba kugu daalin? Ilaahay se inuu kaa sarreeyo maxaa kugu seegay ay ku yeelaysaa? Waxa weeye, maanta sarraynta qofka basharka daciifka ah haddaad tidhahdo waad hoosaysaa, wuu ka xanaaqaya. Waad sarraysaa hadduu ku yidhahna wuu ku farxaya. Haddaba waa makhluuq yaroo daciifa oon awoodba lahayn. Waxa dadka caqligali isku raacsan yihiin sarrayntu inay tahay sifatu kamaal, sifo dhammaystiran oo ammaana oo lagu tilmaamo cidda la ammaanayo ee kamaalka leh. Dee taa miyaad Rabbi u quuri weyday? Carshiguu ka sarreeya, ilaan wax kale kumaanaan odhane. Ma wax kalaad noo nisbaynood naga maqashoon ahayn? Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya iyo samaawaadkanba, culuwi isaga u qalma oo waxa weeyaan daatadiisa iyo awooddiisa u qalma. Hadalkaas waa hadalkii Abu Camar Atalamankiyu oo fii kitaabihi Alwusuul ilaa Macrifati Alusuul. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaqli, mujaladka lixaad, safxada 250 ayuu kaga soo naqliyey. Waxaa kaluu hadalkan ku soo wariyey risaaladiisa Alrisaala Almaraakishiya ee ahlu Maraakish uu diray ee caqiidada uu kaga warramaya salafka ayuu hadalkaa ku xusay. Imaamu Dahabina Talamanki waxa uu ku tilmaamo uu yidhi, sida uu ku tilmaamay Alculuwu lilimaami Dahabi safxada 264, waa min kibaari alxufaadi wa a'immati alquraa'i bilandalus ayuu Talamanki ahaa buu yidhi Imaamu Dahabi. Wa qaala alimaam Abu Nasr Assijsiyu raximahu llah almutawafaa sanata 444 lilhijra. Imaamka Abu Nasr Assijsiyuna waxa uu yihi calayhi raxmat ullah: fa a'immatuna kathawriyi wa Malikin wabni Cuyaynata waxamaad bni Salma waxamaad bni Zayd wabni Lmubaarak wa Fudayl bni Ciyaad wa Axmed wa Isxaaq muttafiquuna calaa ana Allaha subxaanahu bidaatihi fowqa alcarshi. Wuxuu yidhi a'immadayada aan soo tilmaamay waxay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay xumaan iyo nuqsaan oo dhan waa ka hufan yahay, daatadiisa carshiga uu kaga sarreeyo, wa anna cilmahu bikulli makaan, iyo cilmigiisu meel walba inuu yaallo oo dee waxa weeyaan meel walba Ilaahay ku og yahay addoommadu waxay falayaan ama ay samaynayaan. Imaamu Dahabi ayaa Siyaru Aclaami Nubalaa ku soo naqliyey hadalkaa Abu Nasr, juska 17aad, safxada 656. Sidoo kale alimaam Ibnu Bata fi Libaana Alkubraa, juska toddobaad, safxada 136, waxa uu ku yidhi: ajmaca almuslimuuna min alsaxaabati waltaabiciina wa jamiici ahli lcilmi min almu'miniin. Muslimiintu waxay ku kulmeen saxaabe iyo taabiciin iyo ahlulcilmiga oo dhan ana Allaha tabaaraka wa tacaala calaa carshihi fowqa samaawaati, in Ilaahay korreeye oo khayrkiisu badaye, carshigiisa uu ka sarreeyo, samaawaadkiisa uu ka sarreeyo, khalqigiisana uu ka fog yaho aanu ku dhex jirine uu ka dheer yahay. Wa cilmuhu muxiitun bijamiici khalqih, cilmigiisuna khalqiga oo dhan waa koobay oo waa caam yeelay. Wuxuu ijmaac Ibnu Bata ku soo naqlinayaa fi Libaana inay ummadda islaamku saxaabadii laga soo bilaabay ilaa ahlulcilmiga mutabiciinta oo dhan ay ku kulmeen Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, khalqigiisana uu ka fogyaho aanu ku dhex jirin. Waa edabdaro, laayiqna uma aha, allana uma qalanto in la yidhaha makhluuqaadkuu ku dhex milan yaho, waa fii kulli makaan, meel xun iyo meel sanba iyo meel gudaafad iyo meel suuliya iyo meel daahira, fii kulli makaan, ilan way idlaaqayaan, meel walba wuu joogaa in la yidhaahdo waa waxa weeyaan arrin aan Alle laa'iqu ahayn oo aan bannaanayn. Alimaamu Alqurtubi calayhi raxmat ullah waxaa odhanayaa kamaa fii tafsiirihi juska toddobaad safxada 140: walam yunkir axadu min asalafi asaalixi annahu tacaala istawaa calaa carshihi xaqiiqatan.
Axad dadkii hore wanaagsanaa ka midii ma inkirin in Ilaahay si xaqiiqoo dhaba carshigiisa uuga sarreeyo. Wahaakada alimaam Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi kama fi raddi cala aljahmiya safxada 55 waxa uu yidhi: wa huwa binafsihi cala alcarshi bikamaalihi kamaa wasaf. Ilaahay naf ahaantiisa iyo daatadiisuu carshiga uga sarreeya, waa isla mid bidaatihi iyo binafsihi. Oo Ilaahay cilmigiisu isagoo meel walba yaalla, daatadiisu waa fii kulli makaan lama odhan karee, Ilaahay bidaatihi carshiguu kaga sarreeyaa. Bidaatihina waa inakaa ka soo naqlinay ijmaacaadkaa salafki iyo culimmadii hore. Sidoo kale Abu Muxamed ibnu Abi Zayd Alkhayrawaani risaaladiisa fii kitaabihi Alrisaala safxada 76 waxa uu yidhi: wa annahu fowqa carshihi almajiidi bidaatihi wa huwa fii kulli makaanin bicilmihi. Waxau odhanayaa Alleh carshigiisa sharafta badan ayuu daatadiisa kala sarreeyaa, oo Rabbi waa ka sarreeyaa bidaatihi fowqa carshi, meel walbana cilmigiisaa ku sugan ee daatadiisu kuma sugna. Wa qaala almuxadithaani Abu Xaatim wa Abu Zurcata Alraaziyaan kama naqala canhuma Allalakaa'iyu fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna mujalladka koowaad safxada 198. Labadaa imaamna waxay yidhaahdeen, Abu Xaatim iyo Abu Zurca: adrakna alculamaaa fii jamiici alamsaar, waxaanu soo gaadhnay culimada dhammaantood, yacni culimadii baanu soo gaadhnay baan u jeedaa, fii jamiici alamsaari, gobollada oo dhan culimadaanu ku soo gaadhnay, Xijaazan wa Ciraaqan, hadday Xijaaz tahay hadday Ciraaq tahay, wa Misran wa Shaaman, Masar hadday tahiyo Shaam hadday tahay, wa Yamanan iyo Yamanba. Yacni waxa weeyaan gobollada iyo beledada iyo waddamadaasoo dhan culimadii baanu ku soo gaadhnay. Fa kaana min madhabihim, culimada aanu gobolladaa iyo waddamadaa ku soo gaadhnay madhabkooda waxaa ka mid ahaa bay yidhaahdeen ana Allaha calaa carshih, in Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, baa'inun min khalqihi, khalqigiisana ka fog yahay oo uu ka dheer yahay oo aanu ku dhex milmin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilan qaar baa aaminsan caqiidat litixaadi waalxuluul, khaaliq iyo makhluuqu inay isdhex galeenba. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay waa ka nasahan yahay caqiidada baatilka ah een Rabbi u qalmin. Markaa khulaasadu waxay tahay iyo gebagabadu, oo salafkana ijmaacoodii ay ku kulmeen aynu soo naqlinay, oo dadkii wanaagsanaa iyo taabiciinta aqwaashoodii aynu ku soo raray, Ilaahay inuu carshiga bidaatihi kaga sarreeyo. Sida uu uga sarreeyaana si isagu u og yahay oo aynaan inaku garanayn oon laynoo diran ay tahay. Kol haddii ay taasi ku sugnaatay kitaabkiiyo sunnada iyo ijmaacaadkii salafkaba, dee wax kale ha ku doorsanin hana ku bedelanine, waxaad ku kaaftoontaa uun uma stawaa cala alcarshi. Boqolaal sano kadib, quruuntii hore intaasoo boqoloo sannadood kadib, ta'wiilka la soo darisiiyey ee la awilaye la leexleexinayo waxba ha ku dagmin. Waxa weeyaan khayru lquruun, dadkii ugu khayrka badnaa halkay mareen uun mar, oo waxba waxaa dambe ha ku dagmin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa waxau yihi uma stawaa ay calaa wartafaca, Ilaahay waa ka kor noqday oo waa ka sarreeyaa cala alcarshi, carshigaa Ilaahay ka sarreeyaa. Waan ku celceliyey, halkaa loo dhaafi maayee, waxba wax kale ha noo nisbayn. Aduu haddaad sarrayn u diidana adigaa og halkaa tegayso. Maa lakum idinma sugna min duuni, alla sokadii idinma sugna, min waliyin mid idiin gargaaraa idinma sugna Ilaahay sokadii, iyo walaa shafiicin mid idiin ergeeyaa toona. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waantoobayn amase wax qaadanayn? Yudabbiru wuu maamulaa Rabbi alamra, arrinkiiyo talada Ilaahay waa maamulaa, ee amra adunyaa, arrinka adduunyada Ilaahay waa maamulaa, oo min asamaa xagga sare ayuu Rabbi ka soo maamulaa, ila alardi xagga dhulkaanu u soo maamulaa. Oo maamulka Alle ee samada uu Ilaahay ku soo xukumo dee dhulkuu u soo daadejiyaa, oo malaa'igta ayaa soo yani loo igmadaa oo keenta. Marka macnaha maamulka Rabbi xagga sare wuxuu ku soo maamulo ayaa dhulka u soo daadegaya, hadday nolol tahay, hadday dhimasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cudur tahay, hadday cuud tahay, hadday caydhnimo tahay, hadday sarrayn iyo waxa weeyaan cizi tahay, hadday dulli iyo hoosayn tahay, kullu maa yajri fi lkown, wax alla waxa arlada iyo kownka ka dhacaya xagga saraa laga soo maamulaa, dhulkaanay u soo daadegayaan.
Ilaahay waxau ihi yudabbiru, waa maamulaa Rabbi oo wuu maamulaa oo isagaa u taliya. Alamra, arrinka Ilaahay wuu maamulaa oo min asamaa, xagga samadee sare ayuu arrinka addoommadii adduunyada ka soo maamulaa, ila alardi, xagga dhulkaanu u soo maamulaa oo waxa uu soo xukumaa u soo daadegayaa. Uma yacruju, dabeed wuu korayaa oo waa ku noqonayaa, ay huwa ay alamru waatadbiiru, yacnii arrinkii uu maamulay iyo maamulkii, amarkii iyo maamulkii wuu korayaa oo wuu ku noqonayaa. Ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayuu korayaa oo u noqonayaa. Fii yowmin, maalin dhexdii ayaa arrinku xagga Rabbi u korayaa, maalinkoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisiiyo inta uu leegyahay, alfa sanatin, 1000 sannadood oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirsanaysaan. Yacnii maalin qadarkeedu yahay 1000 sannadood oo sannadaha aad adduunyada ku tirsataan oo kale ah, maalinka sidaa u dheeree qadarkaale dhexdiisa ayaa arrinku xagga Alle u koraa oo u noqdaa. Oo jamalku waxa uu ka odhanayaa futuuxaatulilaahiyaha, dee amarkii iyo maamulkii dhulku markuu dhammaado, arladii la baabi'iye adduunya aanay baaqi noqon, ilan waxaa la maamulayay noolaha iyo khalqiga arlada ku nool. Kol hadday qiyaamadii dhacdo, kol haddii maamulkii adduunyadiiyo dhulku uu dhammaado oo la baabi'iyo adduunyadii la rogo, maamulkii iyo arrinkii Alle ayuu xaggiisa ku noqonayaa. Oo waxau yihi yarjicu alamru ay atasarufu fi lmakhluuqaati bilxashri walxisaabi wa wasni alacmaali waltacdiibi waltanciimi wagayri dalika mima yaqacu fi dalika alyowm. Waxaa Ilaahay xaggiisa u noqonaya maamulkii addoommada Ilaahay uu ku maamulayey inuu soo ururiyo bankii qiyaamada keeno, inuu xisaabiyo, inuu acmaashooda miisaamo, in ninkii mutaystana uu cadaabo, kii janno mutaystana uu janneeyo, iyo waxyaabaha kale la midkaee maalintaa dhexdeeda dhacaya. Amarkii uu maamulayey ee uu kala dabarayey ayaa xagga Rabbi u noqonaya, ilain isagaa maalintaa amar kale oo cid kale oo wax amraysa ama xukun lihi ma jirto. Sababtuna waxay tahay adduunyada markii la joogay iyadoo Alle addoommadiisa uu amrayo, haddana dad kale ayaa dee amarka sheegan jiray. Oo Imaamu Albagawi tafsiirkiisa waxa uu ka odhanayaa ay macnaahu yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi ay muddata ayaami addunya. Waxaa arrinka xagga sare uu ka soo maamulaa oo dhulka uu soo daadajiyaa muddada ayaamaha adduunyadu ay jirto. Uma yacruju ilayhi ay yarjicu alamru watadbiiru ilayhi, amarkii iyo maamulkii Alla ayuu u noqonayaa bacda fanaa'i dunya wainqitaaci amri alumaraa'i wa xukmi alxukaam. Arrinkii adduunyadu markuu dhammaado, xukaamta iyo madaxda amarkoodiina uu go'o. Fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana, maalin qadarkeedu 1000 sannadood uu yahay, wa huwa yowmu alqiyaamati, waana maalinta qiyaame. Wa amaa qowluhu 50,000 sana, waxaa Baqawi u odhanayaa amaa odhaahda Allow aayadda kale ku yidhi suurat lmacaarij, yacni waxa weeyaan 50,000 sana, maalin qadarkeeduu yahay 50,000 oo sannadood, halka halkan laga yidhi waa 1000 sannadooduun, fainahu araada cala alkaafiri yajcalu allahu dalika alyowma calayhi miqdaara 50,000 sana. Waxa uu yidhi waxaa looga jeedaa gaalkaa lagu cuslaynayaa oo maalintaa gaalka waxaa lagaga dhigayaa 50,000 oo sannadood oo kale. Wa cala almu'mini duuna dalik, muuminkana waxaa laga yeelayaa intaa in ka sokayso, xataa jaءa fi lxadiidi annahu yakunu cala almu'mini ka qadri salaatin maktuubatin sallaaha fi dunya. Ilaa xadiidku kuba soo arooray in la yidhi muuminka waxaa loogu fududaynayaa sidii qadar hal salaad oo faralo uu adduunyadii ku tukadoo kale ayaaba looga dhigayaa. Wuxuu tilmaamayaa xadiid musnadka ku sugan oo Abi Saciid uu warinayo oo laakiin culimmadu ay daciifiyeen oon ansixin ayuu ishaarayaa. Calaa kulli xaal tawjiiha alfa sanatin, yacni maadaama halkan la yidhi waa maalin qadarkeedu 1000 sannadood yahay, waa maalinta qiyaame, suuratulmacaarijna lagu yidhi kaana miqdaaruhu 50,000 sana, iswaafajinteeda siyaabo kala duduwan ayaa laysku waafajiyey. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen sidaa Imaamu Albagawi waxa uun loo jeedaa gaaladana inuu ku cuslaanayo, muuminiintana u fududaanayo, ee tirada mucayanka ah looma jeedo, iyagoo deliishanaya aayaadka Alla uu taa ku tilmaamay inuu yoomkaasi gaalada ku culus yahayo, muhticiina ila daaci yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, iyo fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir.
Waxaa laga fahmayaa gaaladana waa ku culus yahay, mu'miniintana waa u fudud yahay. Tafsiirka ahlucilmiga qaarkood baa ku fasiray. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku jamciyeen labadan 50,000 sana iyo alfa sanatinta inay tahay yowmu alqiyaama waa maalmo iyo awqaad. Marka fa minhu maa miqdaaruhu alfa sanatin wa minhu maa miqdaaruhu 50,000 sana. Mar hadduu maalmo iyo awqaad kala duwan qiyaamadu ay tahay, dee awqaadda iyo maalmaha qadarkoodu waa 1000 sannadood, qaarna waa 50,000 oo sano. Sidaa culimmada qaar baa yidhi. Qaar waxay yidhaahdeen waa awqaatun mukhtalifatun, maalinka qiyaame wakhtiyaal kala duduwan buu leeyahay oo fa yucadabu alkaafiru bijinsin min alcadaabi alfa sana uma yunqalu ilaa jinsin aakhara muddatuhu 50,000 sana. Waa wakhtiyo kala duduwanoo mar gaalka waxaa lagu cadaabayaa nooc cadaabka ka mid oo 1000 sannadood uu ku sugnaanayo, mar kale waxaa loo rarayaa nooc kaloo cadaab uu ku sugnaanayo 50,000 oo sannadood. Maya, culimmada qaarkood waxaabay yidhaahdeen mawaaqifu alqiyaamati 50 mowqifan, qiyaamadu waa mawaaqif iyo goobo iyo mawaatin kala duduwan, waana 50 mowqif ama mowtin, mowqif walbana qadarkiisu waa 1000 sannadood. Suuratulmacaarij markaa waxay sheegtay mawaaqiftii qiyaamadoo dhan markay tidhi 50,000 sana oo waa 50kii mowqif ee minkunka ahaaba halkaa lagu wada sheegay. Halkan sajdana marka la yidhi alfa sana waxaa la sheegay hal mowqif oo qadarkiisu 1000 sannadood yahay oo 50kii ka mid ah. Marka culimmada qaarna sidaasay ku jamciyeen, waa 50 mowqif mawaaqifta qiyaamadu, mid walbana qadarkiisu waa 1000 sannadood. Macaarijna 50kii baa lagu wada sheegay, sajdana hal mowqif baa lagu sheegay. Culimada qaar waxay yidhahdeen alfa sana waa bimiqdaari sucuudi waalhubuud, samada ka soo daadegidda malaa'igta loo igmaday arrimaha addoommada iyo xukunka iyo fuulidda ay fuulayaan, miqdaarka samaawaadka iyo dhulalka u dhaxeeya ayaa 500 oo sannadooda. Marka alfa sanatintu waa qadarkaa ay ku soo daadegayaan ay ku noqonayaan, oo macnaha arrinka loo igmado malaa'igtu waxay ku gudanayaan maalin haddii cid kale loo diro 1000 sannadood ay u socon lahaayeen, ay iyagu fii yowmin waaxid ay ku gudanayaan awoodda iyo qudrada Rabbi uu siiyey. Yudabbiru wuu maamulayaa Rabbi alamra arrinkiiyo talada min asamaa, xagga sare ayuu ka soo maamulayaa, oo ila alardi arlada xaggeeda ayuu u soo maamulayaa. Uma yacruju dabeed wuu korayaa huwa amarka iyo maamulkii ilayhi ay ila allah, Ilaahay xaggiisuu korayaa, oo kol hadday adduunyadii dhammaatay maamulkii iyo amarkii alle xaggiisuu ku noqonayaa. Fii yowmin maalin dhexdii baana amarku xagga Rabbi uu korayaa ama uu noqonayaa, maalinkoo kaana u ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sannadood oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirsanaysaane maalmaha ama sanadada adduunyo. Alla waxau ihi daalik, kaa sidaa wax u maamulay waa Rabbi eh. Daalika Allaha sidaa wax u maamulay caalimu lghaybi, waxa maqanka og weeyaan, iyo washahaadati waxa joogaba. Alcasiizu allaha awoodda iyo khalabada badan weeye, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Alladii waa allaha axsana wanaajiye kulla shayin shay walba wanaajiyey, shayga oo khalaqahu Rabbi uu abuuray. Ama aladii allaha weeyaan axsana wanaajiye kulla shayin shay walba ka bedelo khalqahu qiraa'ada kale abuurkiisa wanaajiyey, oo khalqahu haddii la yidhaahna waa bedelu ishtimaal, khalaqahu haddii la yidhaahna waa sifatun likulli shay. Wa bada'a alla waa abuuray khalqa alinsaani, insaankii waa Aadama abuuristiisa ayaa Rabbi uu bilaabay oo min tiinin dhoobo xaggeed buu ka bilaabay, ilan aabbaheen Aadam waxa laga khalqay laga abuuray waa dhoobada ama ciiddaasi. Uma jacala dabeed alla waxa uu yeelay naslahu ay nasla Aadama, Aadam tafiirtiisii Rabbi wuxuu ka yeelay min sulaalatin ama uu ka abuuray min sulaalatin mid la soo siibay xaggeed, kaasoo min maa'in biyo xaggood laga soo siibay ama laga soo saaray, biyahaasoo mahiinin liita ama daciifa. Waa nudfadii, waa candhuuftii yarayd ama dhibicdii manida ahayd ee raximka hooyada ku dhacaysay, ama isku tagga labada dhibcood ee xagga hooyada iyo xagga aabbaha min majmuuci ilmaa'ayn. Marka sulaalada waxaa la yidhaahdaa waa mastulla min ashayi, waxa shayga laga soo dhex saaro ayaa sulaalo la yidhaah. Taa macnaheeduna waxa weeye biyaha raximka ku dhacaya kuwa hooyada iyo kuwa aabbahaba Lagama wada abuurayo kulligood, mintu waa tabciide, laakiin wax ka mida laga abuuraya oo min maayin daafiqin, biyo boodaya xaggood baa laga khalqay. Yacni waa barhkoode, biyihii oo dhan ma aha. Oo waxaaba laga yaabaa raximka biyihii ku dhacay, dee hooyadii markay sare kacdo wax badan oo ka midi inuu dib isaga soo noqdo, uu soo daataaba suurowda. Marka yacni waxa laga khalqayaa maaha biyaha raximka ku dhaca dhammaantoode, waa in Ilaahay doortay oo uu ka soo dhex saaray guud ahaan biyaha halkaa ku dhacay. Min maaintu saasay tilmaamaysaa. Uma jacala, dabeed Alla waxa uu yeelay naslahu, Aadam tafiirtiisii, waa bani aadamkiiye, min sulaalatin, mid la soo siibay ama la soo saaray xaggii ayuu ka yeelay ama ka abuuray, kaasoo min maayin, biyo xaggood laga soo dhex siibay, biyahoo mahiinin liita. Waa candhuuftaa yaree biyaha ee dee meeshay kaaga dhacda aad iska maydhayso, taasaa insaankii laga khalqay oo laga abuuray. Uma sawaahu, dabeed insaankii Ilaahay waa simay oo waa dhammaystiray, Aadam weeyaane. Wanafakha, waanu ku afuufay Rabbi fiihi, insaanka dhexdiisa, waa Aadame, min ruuxihi, ruuxdiisa wax ka mida xaggeeda ayuu kaga afuufay. Oo macnaha arwaaxduu Ilaahay abuuray ruux ka mida ayaa Rabbi ku afuufay Aadam calayhi salaam. Ruuxda idaafada Ilaahay isu tiiriye min ruuxihi, ruuxdiisa, waa idaafatu tashriif, ka beyt illaahi wa naaqati illaah, sida hashii Ilaahay iyo gurigii Ilaahay loo yidhaahdo. Ruuxdii Ilaahay waa ruux arwaaxdu Alla abuuray ka mida Aadam lagu afuufay. Waxa uu Ilaahay isugu tiiriyeyna waa sharfid la sharfayo ruuxda Aadam. Markaa uma sawaahu wa nafakha, wuu ku afuufay fiihi dhexdiisa min ruuxi, yacni arwaaxduu Rabbi abuuray mid ka mid ah, arwaaxihiisa faraha badan ee uu abuuray mid ka mid ah ayaa Ilaahay Aadam ku afuufay. Wa jacala, waxaan u yeelay, lakum, idinka idin yeelay, assamca, maqalka, iyo wal absaara, aragyada, iyo wal af'idata, qalbiya ayuu Rabbi idin yeelay. Qaliilan maa, waxa aad u yar, tashkuruuna, intaa mahadnaqaysaan. Insaanka haddii bani aadamka Aadam baynu u celinay, bani aadamka haddii loo celiyana waa un isku midoo dee bani aadam insaankii bani aadamaha ka tafiirmay Ilaahay markuu dhammaystiray wuxuu ku afuufay ruux arwaaxdiisa ka mid ah, oo iyada lafteedu dee bani aadamka Ilaahay waa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, oo labada goorba idaafadu waa litashriif. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa dalalnaa, markaanu kulluna fi lardi, arlada dhexdeeda ciiduna cunteenu baaba'no, ainaa anagu la fii khalqin, ma abuuris dhexdeed baanu ku sugannahay, abuurista oo jadiidin cusub, ma dib baa naloo soo noolaynaya oo naloo abuuraya? Bal kaba kaalay taase, hum iyagu biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa ayaa kaafiruuna, kuwa ka gaalooba ay yihiin. Waxaa la yidhahdaa waa idraab min shaniicin ilaa ashnac. Waxaa laga soo guuray hadal xun, ku ka xun baa loo sii guuray, oo bacigay beeniyeen iska badaaye, Rabbi inay la kulmaan baabay diidan yihiin, iyo waxa weeyaan aakhirada dambaba maba rumaysnaba. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, yatawafaakum, waxa idin oofsanaya malakulmowti, geerida malageedii, alladii malagaasoo wukila, loo wakaashay, loo wakiishay ama loo igmaday, bikum biqabdi arwaaxikum, nafihiinna qabashadooda malagii loo igmadee loo wakiishay ayaa idin oofsanaya oo nafta idinka qabanaya. Marna waa la jamciyaa oo tawafathu rusulunaa wahum laa yufarituuna, malaa'igtaanu idiin soo diray rusushayadii ayaa oofsanaysa nafihiinna iyagoon ku gaboodfalayn oo gudanaya xilka loo igmaday. Waa malakulmowd iyo kalkaaliyaashiisa kale, malaa'igta kale ee caawinaya. Marna Allah baa loo nisbeeyey tawafiga oo Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Markaa dee liannahu Ilaahay isagaa amro, amarkiisa lagu dilaya, naftana lagu qabanaya. Cidda la mubaasharoonaysaee soo siibaysaana waa malagii amarka Alle ku socday. Markaa mar Allah loo nisbeeyey, mar malagga oo keliya, marna jamaca malaa'igta, intubana isma diidayaan. Uma ilaa rabbikum, dabeed Rabbigiin xaggiisaa turjacuuna, laydiin celinayaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd mukhaatabow ee xaalahum, xaalkooda iyo arrinkooda haddaad arki lahayd. Id wakti haddaad arki lahayd almujrimuuna, kuwa dembiilayaashahi, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa foorariye ay yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay madaxa foorariyeen, qaa'iliina xaale ay leeyihiin, rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa, Alla ilaah waanu aragnay waxaanu hore u diidnay ee bacdigaanu beeninay, wa samicnaa, waananu maqalay rusushaadu waxay noola timid eenu hore ugu diidnay, ee farjicnaa, Allahayow na celi, nacmal, aanu soo samaynee, saalixa, ay camalan saalixan, camal wanaagsan, innaa anagu muuqinuuna, Maanta kuwa yaqiininaya oo rumaynaya oo rususha raacayaanu nahe, marun dib noogu celi. Laakiin laa yanfacuhum dalika walaa yarjicuun, hadalkaasi waxba u tari maayo, noqonna maayaanoo la celin maayo. Allah waxau yihi: walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, maanaan doonin oo qadari lahayn, la aataynaa, waxaanu siin lahayn, kulla nafsin, naf walba, hudaahaa, hanuunkeeda waanu siin lahaynoo gaalba lama arkeen. Walaakin ha yeeshee xaqa waxa waajibay alqowlu, hadalkii cadaabkee hore aan u xukumay ayaa waajibay, minii, xaal aniga xaggayga uu ka ahaaday. Wa huwa, u soo qadar hadalkaa hore waajibay ee cadaabka tusinayaana waxa weeyi laamla'anna, wallee waan buuxinoo waan buuxin, jahannamo, jahannamo waan buuxinoo, min aljinnati, jinka xaggiisaan ka buuxinaya, wannaasi, dadka xaggooda, ajmaciina, xaal ay yihiin dhammaantood. Hadalkaa cadaabka ee hore aan u xukumaa waajibayoo dee nin walba halkuu mutay uunbaa la marin oo waa la kala saari dadka ee isku jiri maayaan. Alcalaama Abu Ayib Fatxulbayaanka wuxuu ka odhanayaa: ajmaciinadan tufiidu cumuuma alanwaaci laa cumuuma alafraad, waxay faa'iideynaysaa cumuumka nooca ee cumuumka afraadda ma aho. Macnaha wuxuu u jeedaa fardi kasta oo jin iyo insi ka mid ah dee jahanamo laga buuxin maayo, gaaladunbaa laga buuxinaya. Marka laakiin waxay caam yeelaysaa ajmaciinadu nooca laga buuxinayo oo kuwooda gaaloobay ah. Waxaa kaluu yidhi waxaa iska bannaan in cumuumka ajmaciina cumuumul afraadka loo daayo, laakiin la yidhaahdo waa cumuumun uriida bihi lkhusuus, waa caam khaas looga jeedo. Macnaha afraadda ay jahanami caam yeelaysee laga buuxinayaa waxa weeye waa kuwooda cusaada ah, oo min aljinnati waannaasi ajmaciina ay cusaatuhumaa, kuwoodii alle iyo rasuulkiisaba caasiyey weeyaan kuwa la leeyahay afraaddooda kulli way caam yeelaysaa jahanamiyo, halkaasaa ay u hoyanayaan oo laga buuxin. Wa yuqaalu lahum, waxaana lagu odhan doonaa: faduuquu, ay faduuqu lcadaaba, cadaabka dhandhamiya, bimaa nasiitum, bisababi nisyaanikum, ilowgaad ilowdeen sababtiisa ku dhandhamiya cadaabka, liqaa'a yowmikum, maalinkiinan la kulankiisa aad ilowdeen, haadaa ee kani ah. Marka maaha dee duhuul can ilmacluume, si badheedha aad uga tagteen oo aad u qasadeen inaad ilowdaan. Innaa annaguba, alla yidhi, nasiinaakum, waxaanu annakuna idinkaga tegaynaa cadaabka dhexdiisaanu idinkaga tegaynaa. Oo nisyaanku marka alle loo nisbaynayo maaha adduhuulu can ilmacluum, ee waa tarku shayi can camdin wa cilmin, iyadoo la og yahay in shayga ogaan looga tago ayaa nisyaanka alle lagu tilmaamayo looga jeedaa, oo waana min sifaati alafcaalo. Waxa Ilaahay yacnii ku abaalmariyaa ama kula mucaamaloodaa nisyaanka bimacnaa tarki ah ciddii iyagu aayaadka ka tagtay ee ku toosnaan weyday. Oo aayaad fara badan waynaka ku aragnay: nasullaha fa nasiyahum falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada waqiila alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Marka waa min baabi almuqaabalati walmujaazaa, oo kuwii ka tegay aayaadka Rabbi ayaa Ilaahayna naarta kaga tegaya. Wa yuqaalu lahum duuquu, waxaana lagu odhanayaa dhandhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhandhamiya, bimaa, bisababi maa, shay sababtiina cadaabka lagu waaraya ku dhandhamiya, kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Inamaa yuuminu, waxaa uun rumaynaya, biaayaatina, aayaadkayaga, aladiina kuwa idaa dukiruu, marka lagu waaniyo, bihaa aayaadka, kharuu daadanaya, sujadan xaale ay yihiin kuwa sujuudsan, oo wasabbaxuu nasahaya oo Rabbi ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufaya, bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, iyagoo haddana ku dheehan Rabbigood mahadintiisa, oo ihbaatkiiyo tansiihiiba xumaantana u diidaya, wanaag oo dhanna ku tilmaamaya. Walxaal bay sidaa samaynayaan hum iyagu laa yastakbiruuna, iimaankiiyo taacada iyo inay u sujuudaan aanay iska weynaysiinayn ee Rabbi ay u hoggaansamayaan. Tatajaafaa, waxaa ka dheeraata, junuubuhum, dhinacyadooda ka dheeraata, can ilmadaajici, makaanu jiifka, meelaha ay seexanayaan baa dhinacoodu ka dheeraada habeenkii salaatuleyl iyagoo u taagan. Yadcuuna, xaalay caabudayaan oo baryayaan, rabbahum, Rabbigood ay baryayaan, khawfan liajli khawfin, cabsi ay cadaabkiisa ka cabsoonayaan darteed ay Rabbi u baryayaan, wa tamacan liajli tamacin, iyo rajaynay raxmaddiisa rajaynayaan darteed ay u baryayaan oo u caabudayaan. Wa mimaa kii wax ka midana rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay yunfiquuna wax ka bixinaya, waxaanu ugu deeqnayna barhkii bixinaya. Falaa taclamu, ma oga, nafsu nafina
Maa waxa ukhfiye loo qariye lahum iyaga, waxaa loo jamciye damiirka nafsu waa nakiro siyaaq nafyi dhacday oo tufiidu alcumuum, cumuum alanfus bay ku dhacaysaa, nafaha oo dhan waa kuwa mu'miniinta ah ee ahlu jannaha ah. Falaa taclamu haddaba ma oga nafsu nafina ma oga maa waxa ukhfiye loo qariye lahum iyaga nafahaas min qurati acyun, indha qabowsi xaal uu yahay waxaa loo qariyey, wax indha ku qabowsadaan xaal uu yahay, ama kuba bayaami oo waxa loo qariyey oo min qurati acyunin ah, wax indha ay ku qabowsadaan oo indhuhu ku indha doogsanayaan. Jazaan ama mafcuulu mutlaq ka dhigo u soo qadar ficilka nasbinayo oo juuzu waa la abaalmariyey jazaan abaalmarin, ama mafcuulu liajlihi waxaad uga dhigtaa ukhfiyada oo maxaa loogu qariyey wax lagu indha qabowsado, jazaaan liajli jazaa'in, abaalmarin darteed bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxa uu tafsiirkiisa qayimkaa ku yidhi: fakamaa salluu fi lleyli wadacaw waakhfaw alcamala jaazaahum min jinsi acmaalihim, jaazaahum min jinsi camalihim faakhfaa ajrahum, walihaada qaala jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxa uu yihi siday habeenkii u tukadeen, Ilaahay ay u baryeen, camalkooda ay dadka uga qariyeen, ayaa lagu abaalmariyey camalkay sameeyeen wax la mid ah, oo siday camalkooda u qariyeen ayaa abaalkooda loo qariyey. Sidaasaa loo yidhi jazaan bima kaanuu yacmaluun. Markaa akhfaw acmaalahum fa akhfaa ajrahum, camalkooday qarsadeen abaalkoodiina waa u qariyey, oo waxaan cidina arag, cidina maqal, cidina suuraysan karin, lagu indha doogsado, hore aanay u filanayn ayaa hortooda la soo dhigay. Xadiisulqudsiga waa kii Rabbi ku lahaa: acdadtu licibaadiy asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaar gareeyey waxaan il bani aadam arag, dheg bani aadam maqal, maanka iyo qalbiga bani aadamkana aan kuba soo dhici karin. Markaa camalkaaga qarso si abaal iyo waxaanad filanayn Alla uu kuugu qariyo, waayo waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal, waa abaalmarin waafaqsan waxay sameeyeen. Addoonkana waxaa lagu abaalmariyaa uun hadba waxa uu samaynayo wax la midoo la nooca. Afaman mid kaana ahaaday huwa manku mu'mina, mid mu'min ah, kaman mid miyuu la mid yahay? La mid maahe, kaasoo kaana ahaaday faasiqa, mid daacada Rabbi bannaanka uga baxay. Laa yastawuuna, kuwaasi ma sinna, camalan wa jazaa'an, xagga camalfalka iyo abaalmarinta midna kuma sinna, ee waa kala soocan yihiin oo Alla ilahay labadaasi waa kala duwan yihiin. Ama aladiina kuwaase aamanuu rumeeyey, hadda sinaan la'aantii baa lagu faahfaahinaya, ilan laa yastawuuna waa mujmal, waa duuduub, waase kuu faahfaahinayaayo waa kan. Ama aladiina kuwaase aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaat, camalada wanaagsanna sameeyey, falahum waxaa u sugnaaday jannaatu lma'waa, hoyaatinka jannooyinkiisaa u sugan, nusulan xaale ay yihiin jannaadkaasi martisooriyo, ama nusulan min jihati nusulin, xagga martisooriyada oo tamyiis ku nasbi ama xaalo, bimaa bisababi maa shay sababtii baanu ugu sugnaaday jannaatulma'wahaasi, kaasoo kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyo camalkii wanaagsanaa ah. Wa ama aladiina kuwase fasaquu, waa la kala tegay oo dee isku mid maahee, kuwa faasiqnimo falay ee daacada Rabbi bannaanka uga baxay miyaa, fama'waahu, kuwaa hoygooda hantida u ah annaaru naarta weeyi, kullamaa araaduu mar kastoo ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta ay bannaanka uga soo baxaan, uciiduu waa lagu celinayaa fiiha naarta dhexdeeda. Waqiila waxaana lagu odhanayaa lahum iyaga duuquu dhandhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhandhamiya, alladii cadaabkaasoo kuntum ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwii beeniya. Walanudiiqannahum, wallee waanu dhadhansiinoo waanu dhadhansiin kuwan makhluuqaadkan iyo aadamigan, min alcadaabi cadaabka xaggiisaanu wax ka dhadhansiin, cadaabkii aladnaa ee dhowaa, macnaha ka sokeeyey ka weyn. Walanudiiqannahum, wallee waxaanu dhadhansiin oonu dhadhansiin, min alcadaabi cadaabka xaggiisaanu wax ka dhadhansiin, cadaabkii aladnaa ee dhowaa, duuna alcadaabi cadaabka sokadii ayaanu kan dhow dhadhansiinanaa, cadaabkii alakbari ee ugu weynaa. Cadaabka weynee aakhiro ka sakow kan dhowee adduunyadaanu wallee dhadhansiin. Oo maxaanu talo u dhadhansiinanaa oo xikmadda iyo sirta ka dambaysaa tahay? Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, si ay Alla ugu soo noqdaan oo ay u gartaan oo dabeed u toobad keenaan. Wax alla maanta waxa dhibaatooyin dhacaya horena waa u tilmaanee, waxa weeye min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar, waa cadaabkii adduunyada, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaado, Hadday tahay cabsi, hadday tahay duufaano, hadday tahay dab, hadday tahay cudurro, hadday cayn kala tahay, wax alla waxa dhibaato addoonka la dhadhansiiyaa adduunyada waa min alcadaabi aladnaa, waa cadaab adduunyo oo kii aakhiro uga soo sokeeya. Waxa loo dhadhansiinayaana waa lacallahum yarjicuun, bal inay alla intay gartaan dib ugu noqdaan oo ay toobad keenaan. Haddaad se ku sii socoto uun, dee cuquubad iyo cadaabku uu kugu soconuun. Waman adlamu, waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, cidina kama dulmi badnee, miman axadka dukira lagu waaniyey biaayaati rabbi, rabbigii aayaadkiisa ruuxa lagu waaniyey la xasuusiyey, uma acrada, dabeed isaga jeedsaday canhaa aayaadka. Innaa anagu baa la yidhi min almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanaya oo ciqaabayaanu nahay. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Ee falaa takun ahaani nebi Muxamedow fii miryatin, shaki mid kaga sugan ha ahaanin, min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muusa, nebi Muuse la kulankiisa ha ka shakiin. Leylat lisraa waa kii la kulmay fi samaa'i saadisa, aakhirana waa kula kulmi doonaa maalinta qiyaamaha. Markaa kulanka Muuse ha ka shakiin, adduunkana waad kula kulmi oo leylat alisraa walmicraaj samaawaadka fi samaa'i saadisa waa kii kula kulmay, aakhirana qiyaamaha waad kula kulmi. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo la yidhi falaa takun fii mirya, shaki ha kaga sugnaa nebi Muxamedow min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muuse alkitaaba, Muuse kitaabka Towraad la kulankuu la kulmay ee alla u dhiibay ha ka shakiin, waa yaqiine. Waxaa kaloo lagu fasiray falaa takun fii mirya, nebi Maxamedow shaki ha kaga sugnaan min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muusa rabbahu, Muuse rabbigii la kulankuu la kulmay ee la munaajooday marnaba ha ka shakiin, waa wax dhaba oo dhacay. Wajacalnaahu, Muuse waxaanu ka yeelnay, ama kitaabkii Towraad ahaa, labadaba damiirka waa loo celin karaaye, hudan, hanuun laftii baanu ka yeelnay. Sidaasaa xeel dheer. Isam faacilna waa laga dhigi karaa oo hudan ay haadiya, mid hanuuninayaanu ka yeelnay, libanii Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil mid hanuuninaya ayaanu Muuse ka dhignay ama kitaabka Towraad. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay minhum, reer Banu Israa'iil xaggooda waxaanu ka yeelnay a'immatan, kuwa lagu daydoo hoggaan hanuunka ku ah, kuwaasoo yahduuna ay yahduuna annaasa, dadka ku hagaya oo ku hanuuninaya, biamrinaa, arrinkayaga diineed ku hogaaminaya, lamaa sabaruu, markay ku sabreen diintooda iyo dhibkii ku dhacayba ayaanu hoggaan iyo imaamya ka dhignay, oo wakaanuu ay ahaadeen biaayaatina, aayaadkayaga, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsanaya. Aayaddan isagoo ka dheeganaya ama macno xeel dheer ka dhuuxay oo kala soo dhex baxay ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiini. Sabirka iyo yaqiinta ayaa madaxtinimada iyo hoggaanka diineed lagu gaadhaa. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu buu kala soo baxay, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuuna. Ninaan sabrin amase yaqiin yeelan imaamo diineed iyo hormood diineed gaadhi maayo. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, hormoodka diineedna waa han sare oo ruuxu inuu ku hamiyo ay fiicantahay, Ilaahayna u baryo. Ina rabbak, waayo dad baa dee hoggaan ku ah habowga, aduu hanuunka inaad hoggaan ku noqoto waa nicmo weyn oo ruuxii Alla uu doono uu u doorto. Ina rabbaka, Rabbigaa nebi Muxamedow, huwa Rabbigaa yafsilu, isaga ayaa kala xukumaya oo kala saari doona baynahum dhexdooda, ay bayna alambiyaai wa umamihim, ambiyadii iyo umamkii loo diray waxay isku qabteen ee diin ahaan Ilaah baa kala saari doona qiyaamaha. Ama bayna almu'miniina waalmushrikiina, mu'miniintii muwaxidiinta ahaa iyo mushrikiintii Ilaahay cid kale la wadaajiyey waxay isku qabteen Ilaah baa kala saari doona qiyaamada. Ina rabbaka, Rabbigaa nebi Muxamedow, huwa Rabbigaa yafsilu, isaga ayaa kala saari doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fii maa shaygiibuu ku kala saari doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa oo min amri diin, arrimihii diinta ahaa. Awalam yahdi, oo miyaanuu caddaan lahum iyaga gaaladan ree Maka, kam in badan ahlaknaa inaanu halaagnay min qablihim iyaga hortoodoo min alquruuni ummadihii ka horreeyey ah. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay afalam yatabayan likufaari Makkata ihlaakunaa kaiira min alumami bikufrihim. Nimankan gaaladan ree Makee madaxa adag miyaanay uba caddaan in badanoo ummadihii ka horreeye ah inaanu halaagnay? Sow kuwan degaanadii qowmu Luud iyo diyaaru Thamuud, sow kuwan sii maraya soo maraya, garaad iyo garasho miyaanay lahayn? Marka awalam yahdi ay awalam yatabayan Miyaanay u caddaanin lahum, ay likufaari Maka, nimankaa ree Maka miyaanay u caddaanin ihlaakunaa kaiiran, ay kam in fara badan ahlaknaa inaan halaagnay. Marka damiirka halaagga ama ihlaagga xagga dambe laga fahmaa uu ku dhacayo ayaa faacilka yahdi noqonaya, oo huwa ihlaaga, yacni miyaanu u caddaan halaagaanu halaagnay. Awalam yahdi, miyaanu u caddaan lahum iyaga nimanka ree Maka, ay ihlaakuna, yacni halaagayaga aanu halaagnay kaiiran minhum, in badan oo gaaladii ka mid ah, min qablihim iyaga hortood oo min alquruuni ummadaha ka mid ah. Marka kam oo bimacnaa kaiiran ah waxa ku dhacaya, waxay ku dhacaysaa mafcuulka yahdida ee min qablihim waxa weeyaan min alquruunidaa laga xaalaynayaa ama ahlagnaadaa lagu tacalluqinaya. Min alquruunina waxaa lagu bayaaminayaa kaiiranta oo in badan oo ummada ah. Awalam yahdi, miyaanu caddaan lahum iyaga kam in badan ahlaknaa inaanu halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min alquruuni ummadaha ah. Yamshuuna xaal ay soconayaan kuwan ree Maka fii masaakinihim, quruuntaanu halaagnay guryahooda dhexdooda ay soconayaan, oo diyaarkii waxa weeyaan dee qowmu Luut iyo nimankii reer Thamuud iyo dee markay Shaam u safrayaan dee way sii mari jireenoo waa soo mari jireen. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Marka yamshuuna xaalay dhex soconayaan gaalada ree Maka fii masaakinihim, kuwaa horeenu halaagnay guryahooda ay dhex soconayaan. Ina fii dalika, madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan la aayaatin, calaamaad waaweyn oo lagu cibro qaataa ku sugane. Afalaa yasmacuuna, ay samaaca tadabburin waiticaadin, miyaanay ahayn kuwo wax maqlaya, maqalay kuwaan toobaanay u fiirsadaan oo wax ku qaataan. Awalam yarow, oo miyaanay araga ma ogeyn, annaa anaku nasuuqu inaanu u soo kaxayno almaaa biyaha ilal ardi dhulkii xaggiisa inaanu u soo kaxayno, dhulkii aljurusi abaarta ahaa ee xaalufay, oo fa nukhriju dabeed aanu ku soo bixinno bihi biyaha zarca, zaracaanu ku soo bixinno, zaracaasoo ta'kulu ay cunayso minhu zaraca xaggiisa ay ka cunayso ancaamuhum nicmoolaydooda, xoolahooda ay dhaqanayaan, iyo wa anfusuhum nafahooduba. Macnaha waxaanu ku soo bixinaynaa biyaha daaqii xooluhu ay daaqayeen iyo midhihii ay aadamuhu quudanayeen, labadaba biyahaasaanu ku soo bixinaynaa. Ee miyaanay arkayn oo aanay ogeyn? Afalaa yubsiruuna, miyaanay arkayn aragay kuwan toobaanoo wax ku qaataan. Wayaquuluuna, marka Ilaaha arlada dhimatay soo nooleeyey ee nabaadka qoyan ka soo saaray, ina dalika lamuxyi lmowta ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wayaquuluuna waxay odhanayaan waa kuwii gaalada ee bacsiga beeniyeye, mataa waa goorma haadaakani alfatxu, ee furashadii waa goorma. Waxaan u jeedaa cafwan, alfatxu kala saaridda ama xukunka. Waxaa la yidhaha qolada carbeed ee reer Banu Tamiim, luqada reer Banu Tamiim baa xukumka waxay u yaqaanaan fatxi, wa huwa alfataaxu alcaliim. Marka fatxigu waa bimacna alxukmi. Marka wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakani alfatxu, ee kala xukumista iyo kala saaridda ah, annaka iyo kuwan muuminiinta sheeganaya goormaana la kala xukumaya? In kuntum haddaa ahaateen saadiqiina, kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, yowma alfatxi, kala saaridda yoomkeeda, maalinka laydinkala xukumaya waa qiyaamadee, laa yanfacu anfici maayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay iimaanuhum iimaankoodu waxba u tari maayo, walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo. Ee fa acrid, isaga jeedsa Nebi Maxamedow canhum iyaga, oo wantadir sug, ay inzaala alcadaabi bihim, cadaabka ku soo degaya sug. Innahum iyaguna muntadiruuna kuwa sugaya weeyi, iyaguna wixii kugu dhaca dhibaato iyo dhimasho kuwii ku sugaya weeyaanoo iyaguna dhib bay kula sugayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.